Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed oo dhabar ka xijiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib heshiiskii dhex maray guddiga doorashooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Shuruudo cusub oo lagu xiray murashaxiinta doonaya inay u tartamaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo diiwaangelintooda oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay hoobiyaashii shalay lagu garaacay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa iyo nabadoon si weyn u taageersanaa isaga oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbaharey oo beeniyey hadal ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ololihiisa murashaxnimada si dardar leh uga bilaabay magaalada Muqdisho, kulamana la yeelanaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarul Xufaad duruus online ah oo maadooyinka ka baxaya ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'idda Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinintaa dheer waxaad kala xiriiri kadhaa lambarada shaashada saaran. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, xildhibaanada cusub ee baarlamanka 11aad ee waddanka kasoo galay Koonfur Galbeed ayaa tunka xijiyey kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib heshiiskii ay magaalada Baydhabo ku galeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Lafta Gareen, xilligaasi oo Koonfur Galbeed ay ka gadoodsanayd xildhibaano ay natiijada doorashadooda laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal una diideen shahaadada caddaynaysa xildhibaannimadooda. Xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay labada deegaan doorasho ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Baraawe ayaa laga ilaaliyey kooxaha u janjeera dhinacyada mucaaridka, iyadoo lasoo xulay shakhsiyaad codkooda siiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale doonaya inuu dib ugu tartamo madaxtooyada 4ta sane ee soo aadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare oo markii horeba kursiga Koonfur Galbeed ay saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaana arrintaasi si weyn ugala shaqeeyey kooxda Nabad iyo Nolol, iyadoo kuraasta dhammaantoodba lagu soo saaray shakhsiyaad aada uga fog dhinacyada mucaaridka ee doonaya kursiga madaxtooyada. Laakiinse qorshahaasi oo markii hore ay ku wada socdeen madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda moodaa in wax weyn ay iska bedeleen wixii ka dambeeyey markii xildhibaanada Koonfur Galbeed oo gaaraya ilaa 70 xubnood ay gadood sameeyeen, iskuguna tageen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqeeyeen in la hakiyo saddexa kursi oo ka mid ahaa kuwii kasoo baxay Koonfur Galbeed, laguna tilmaamay natiijadooda inaan loo marin habraacii saxda ahaa ee doorashada. Koonfur Galbeed ayaa wakhtigaasi dhaliilo xooggan u jeedisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan guddiga doorashooyinka, waxaana ay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada aan lagu dhegin kuraastooda ee kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale diiday inay qaataan shahaadada iyo aydhikaarka caddaynaya ka mid naqashadooda baarlamanka 11aad.
Hase yeeshee markii dambe wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tegay Baydhaba, waxaana lagu qanciyey Lafta Gareen iyo xildhibaanadii uu soo xulayba in laba ka mid a kuraastaasi la fasaxo, halka hal kursina dib loogu laabto. Heshiiskaasi wixii ka dambeeyey waxaa muuqanaysaa in ay kala durkeen xildhibaanadii markii hore lagu soo xulay inay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo kana shaqeeyaan danihiisa dib u soo laabashada iyo Villa Soomaaliya, sida laga arkay fadhiyadii ugu horreeyay ee baarlamaanku uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo aan weli la dooran guddoomiyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Labadii fadhi ee ugu horreysay ee baarlamaanka golaha shacabka uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee guddigaasi Dhamanacad, ayaa si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan koox faraku-tirisa oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo sida muuqatay diidan in la dedejiyo doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoo uusan kasoo qeybgelin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, oo weli arrintiisu ay geed ku callaalan tahay, loona diiday inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka. Hase ahaatee xildhibaanada Koonfur Galbeed oo aqlabiyad ballaaran ku leh baarlamaanka dhexdiisa ayaan samaynin wax ficil ah oo ay ku muujinayaan inay ka shaqaynayaan danaha madaxweyne Farmaajo. Haddii xubnaha farakutiriska ah ee sameeyey dhaqdhaqaaqa ay kaga soo horjeedaan dadejinta doorashada guddoonka golaha shacabka ay taageero ka heli lahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa adkaan lahaa arrinta iyada oo aan si fudud looga gudbeen soo jeedimaha ka imaanaya dhinacyada farakutiriska ah ee ka socda Villa Soomaaliya, kuwaasi oo laga xusi karo Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo labaduba aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay sidoo kale ka codeeyeen ajandayaashii ay kasoo horjeedeen dhinacyada taageersan madaxweyne Farmaajo. Marka la eego tirada guud ee xildhibaanada oggolaaday oo ay muuqanaysay in waxa diiday ay yihiin kuwa farakutiriska ah ee aynu soo sheegnay oo qura. Ilaa iyo iminkana dad badan ayaa isweydiinaya halka ay wax iska bedeleen iyo sababta dhalisay in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay dhabar ka xijiyaan madaxweyne Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib jadwalkii ka soo baxay guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dhinacyo kasoo horjeeda dadejintaasi. Diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta ayaa lagu wadaa inay si rasmiya ugu bilaab Diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta ayaa lagu wadaa inay si rasmiya uga bilaabato xarunta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama jadwalka la shaaciyey lagu sheegay in diiwaangelinta ay ka bilaabmayso 19-ka bishani Abriil ee sanadka 2022 oo ku beegan maanta. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee labada aqal ayaa waxaa isku soo taagay xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo loolan adag u geli doona shir guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Murashaxiinta ayaa sidoo kale laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha ku xusan diiwaangelinta oo shalay la shaaciyey gudbinta sooyaalkooda iyo isku diyaarinta qabashada doorashada guddoonka labada gole. Arrintani ayaa qeyb ka ah dhammaystirka doorashada Soomaaliya, maadaama la meelmariyey jadwalka doorashada ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Doorashada ayaa waxaa la qorsheeyey in ay dhacdo 26-ka bishani Abriil ee 2022 iyo 27-ka Abriil 2022, oo la kala dooran doono guddoonka labada gole, kadibna waxaa xigi doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah tan ugu dambeysa. Baarlamaanka cusub ee waddanka ayaa u muuqda kuwa dadejinaya doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka waddanka, iyadoo weli aan lasoo dooranin kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee 11aad. 16-ka kursi ee doorashadoodu ay taallo Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaan weli far loo dhaqaajin, waxaana sida muuqata hadda ay ka hari doonaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku howlan in la dedejiyo doorashada 16-kaasi kursi oo hadda ay isku raaceen in loo wareejiyo degmada Ceel Waaqa isla gobolka Gedo, ka gadaal markii la sheegay inaan la isku haleyn karin xasiloonida magaalada Garbaharey oo iyadu ku jirtay heshiiskii 17-kii Sebtembar in lagu qabto doorashada. Wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ayaa ku wajahan magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dowladda Kenyana ay keentay ciidamadii ugu badnaa si loo sugo amniga, maadaama laga cabsi qabo weerar ay ku qaadaan degmadaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo diidan doorashada ka dhacaysa degmada Ceelwaaq. Kalfadhigii shalay ay ku yeesheen baarlamaanku magaalada Muqdisho ayaa xildhibaano ka hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in xildhibaanada 16-ka ee kuraastoodu ay taallo gobolka Gedo inay ka haraan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay sheegeen inaanu jirin deg deg, islamarkaana ay maqan tahay matalaadii gobolka Gedo oo wax ka dooran lahaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Waxaana ay soo jeediyeen in aan deg deg badan lagu furin doorashada, dibna loo dhigo ilaa laga soo dhammaystirayo kuraasta maqan. Ramadaan kariim saaxiibayaal, qeybaha dhexe ee wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajeeyey muwaadiniintii uu dhaawacu kasoo gaaray weerarkii hoobiyaha loo adeegsaday ee lala beegsaday xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laba ka mid a ay yihiin ilaalada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi uu ahaa xildhibaan iyo nabadoon lagu yaqiinay sabadoonnimo, wadaniyad iyo daljacayl, isaga oo door lama ilaawaana ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada, nabadeynta, dowlad dhiska Soomaaliya. Allaha u naxariistee marxuum Bedel Jaamac Xirsi waxa uu ahaa haldoor, abwaan iyo nabadoon bulshada ka wacyigelin jiray aafada qabyaalada, kala tagga iyo ay xumada colaadaha, waxaana uu mar waliba ku baraarujin jiray taageerada dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xanuunka tacsida la qaybsanayaa ehelka marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa cambaareeyey weerar hoobiyaal loo adeegsaday oo shalay lagu qaaday xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ficilada guracan ee kooxda argagixisada ah ay dalka ka wado, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamada qaranka ee maalin iyo habeen u taagan sugidda iyo kala dambeynta waddanka.
Kooxa ku hubaysan baaskoolado ayaa salaadii maqrib kadib waxay bannaanka masaajid ku yaala degmada Kaxda ay ku toogteen Allah u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac oo isla goobta ku geeriyooday, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka marxuum ka geystay. Nabadoon Bedel waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga garanayo baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xidhiidho, isagoo ku caanbaxay taageerada dowladda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taageerada madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay isku reer ahaayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidani oo kale dhowr jeer ka tacsiyeeyey shakhsiyaad aada u taageeri jiray dowladdiisa dhanka baraha bulshada, kuwaasi uu iskugu jira nabadoono iyo dhalinyaro markaasi caan ku ahayd in ay waxqabadka dowladda ku baanbuuniyaan baraha bulshada. Gaashaanla sare Cabdulaahi Aadan Warfaa oo ah taliyaha ciidamada guutada milatariga ee gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeymihii uga yimid guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Guddoomiye Macalimow ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa ay soo weerareen ciidamo Farmaajo ku beela oo taliya Warfaa uu soo diray, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu iska difaacay. Sidoo kale guddoomiye Macalimow ayaa sheegay in ciidamadaasi ay tira ahaan gaarayeen 50 askari. Sababta loo soo weerarana waxa uu ku sheegay in siyaasad ahaan uu taageeray maamulka Jubbaland, taasna ay ka xumaadeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Gedo oo uu sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne Farmaajo. Gaashaanla sare Cabdulaahi Aadan Warfa oo la hadlay warbaahinta ayaa iska fogeeyey eedda ah in uu gurigiisa ku weeraray guddoomiye Macalimow, balse wuxuu qirtay inuu xubno saraakiil ah u diray. Macalimow waa nin sargaal ah oo ciidanka aan madaxda u ahay ayuu ka tirsan yahay, markaa cidna ma weerarin ee taleefan ha la iigu geeyo ayaan iri si aan ula hadlo, ayuu yiri taliyaha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo. Taliya Warfa ayaa intaasi kusii daray in Macalimow uu kala hadli rabay arrimaha siyaasadda ee uu Facebookiisa ku qoro, maadaama uu yahay sargaal ciidan, ciidankana ay mamnuuc ka tahay ka hadalka siyaasadda. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: war siyaasadda maxaa ku geliyay? Nin ciidan ah ayaa tahay, inaan dhaho ayaan rabay. Saddex sargaal ayaan u diray kadib markii aan taleefankiisa waayey. Sargaal aan ku kalsoonahay ayuuna ahaa, haddii la weerarayana dhimasho iyo dhaawac ayaa meesha ka dhici lahaa, balse warkaasi waa been abuur, ayuu tilmaamay taliyahaasi ciidanka Garbaharey. Mar la weydiiyey qoraal ay dhibsadeen ee Macalimow uu soo dhigay, wuxuu ku jawaabay: horta annagu amniga gobolkani ayaynu qaabilsannahay. Macalimow waxa uu soo qoray in haddii Gada doorasho lagu qabanayo in uu dib ula wareegi doono xafiisyadii uu maamuli jiray, arrintaasna hadda inuu ka hadlo kuma habboona. Ninkani guddoomiye ayuu soo ahaan jiray, dadkani waa kii tarxiili jiray gobolkan ciddii ka hor imaata, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da sargaalkaasi ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Macalimow ayaa horey u sheegay in ciidamo ku beela madaxweyne Farmaajo ay hoygiisa soo weerareen, ujeedkooduna uu ahaa inay qaarajiyaan, hase yeeshee uu iska difaacay. Waa tahay aan ku siqa wararka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna murashaxa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay, khaasatan magaalada Muqdisho, kadib safar uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa hadda olole xoogan ka bilaabay Muqdisho. Soo laabashada Shariif oo kusoo beegantay 3 maalin uun kadib dhaarintii xildhibaanada cusub ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ka bilowday dhaqdhaqaaq iyo olole ay ka qeyb yihiin xildhibaanada cusub ee dhowaan la dhaariyey, kuwaasi oo u diyaargaroobaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Sheekh Shariif ayaa hoygiisa afur ugu sameeyey tiro xildhibaana Waxaana ay xildhibaanada la shiray Shariifka ay isku raaceen inay u midoobaan sidii ay u siin lahaayeen murashaxa Sheekh Shariif codkooda oo midaysan marka la gaaro doorashada madaxweynaha. Shariif iyo xubno ka tirsan mucaaridka ayaa waxay ka midaysan yihiin inay ku taageeraan codkooda Sheekh Aadan Madoobe oo u sharaxan guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana xilkani horey usoo qabtay, iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare ay la doonayaan mucaaridka iyo ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, kulamadaasi ayaa waxaa barbar socday ololaha murashaxiinta Shariifka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada iskugu tegay hoyga Sheekh Shariif ayaa qaarkood loo badiyey in ay u janjeereen dhinaca Villa Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood deegaan doorashadoodu ahayd Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo Shariifka lagu tiriyo badankooda. Sheekh Shariif oo ilaa hadda loo arko murashaxa taageero haysta oo la tartami karo Farmaajo iyo xubnaha kale ee cadcad ayaa sidoo kale kooxda taageerta Villa Soomaaliya waxay u arkaan murashax macquula oo ka duwan murashaxiinta kale marka laga hadlayo mucaaridka, waxayna ku tilmaamaan inuu yahay plan B oo ay ula jeedaan inay isaga taageeraan haddii laga guuleysto madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.